Adduunyadu tigaad ma laha iyo tiirar sii jira ee ninkii taa ka aaminayna waa turunturaysaye, taswiir aan jirayn iyo iftiin tegaya weeyaane, tubtay aabbaryaasheen mareen bayna daba taale, nin waliba markay tiisa tahay buu ka tegayaaye, taajkii caddaa baa naflaha lagu tolayaa. Nabadgelyada iyo naxariista Rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo aan iska maqal aragno barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Ilaahay walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ha u naxariisto. Qof walbana wuxuu galo iyo wuxuu gudo wuu tegayaa. Qolofkan jirka qofku wuu tegayaa, naftuna xagga Ilaahay bay aadaysaa, laakiin nin waliba raadkii uu ka tegay wuu socon doonaa. Taariikhda waa dhigto, taariikhdu waa wax aan magaratay qaldamin. Qofkii sidaa Ajakis loo jeclaa oo geeridiisu cid walba u dhibtay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan shanta qaaradood meel kastay ku nool yihiin ay saaka ay la tiiraanyeysan yihiin, sida aniguba aan dareemayo. Sidaasoo kale buu wanaag ula tegayaa xagga Rabbigana oo dadkiisu ay jeclaayeen. Wuxuu ahaa wadani, wuxuu ahaa qof daacad ah, wuxuu ahaa qof waddankiisa ku adkaystay oo wuxuu ahaa dee qof dadkii la midka ahaa sidiisoo kale caanka ahaa. Naftooday la carareen, waxay eexaysteen danahooda iyo nolol maalmeedkooda eexaysteenoo qurbay usoo qaxeenoo dibad bay ku nool yihiin, ma garanaysaa. Isaguna waddankiisii buu dhex joogay, ummaddiisu ka farxan jiray, dhibaataduu la qaybsan jiray, qaraxuu la qaybsan jiray, colaaduu la qaybsan jiray, farxadduu la qaybsan jiray, abaartuu la qaybsan jiray, barwaaqada iyo aaranku la qaybsan jiray. Wuxuu ahaa oo dhan halkan kuma soo koobi karno. Wuxuu ahaa qof ummadda dhan ay jeceshahay oo taqaano, oo markay magaciisa maqlaan xataa ay farxaan, aragtidiisana lagu qoslo, iskaba dhaaf inuu hadlo ama ficil sameeyo. Ilaahay ha kuu dambi dhaafaan leeyahay oo ku naxariisto. Isagaa maaragtay boqor ah oo wax walba gacantiisa ay ku jiraan, wuuna ku naxariisanayaa sida aan rajaynayo. Meel wanaagsan baad tegaysaa, sida aan meel wanaagsan kuula jecel lahay baan Ilaahayna kuula jeclaan doonaa. Waxaan rabaa inaan tacsida iyo xanuunka geerida iyo griefka la qaybsado dhammaan qoyskiisii, gaar ahaan caruurtiisii iyo xaaskiisii, walaalihiis iyo waalidkiis haddii ay nool yihiin, saaxiibadiisii ugu dhowdhowaa iyo dadkii ay isku professionka ahaayeen oo ay maaragtay isla wada cayshi jireen oo ay nolol wadaagga ahaayeen oo dhareer wadaagga ahaayeen. Waxaan leeyahay qalbiga Ilaahay idiin adkeeyo, Ilaahay idinka samarsiiyo, innagoo dhanna Ilaahay naga samarsiiyo. Waxaan si guud mar kale tacsi ugu dirayaa bahda fanka, artistayaasha nooc kastay yihiin, jilaa, heesaa, gabyaa, nooc walba, majaajileyste. Waa garanaysaa, wuxuu ahaa qof aad noogu weyn. Kulligaya waa isla damaqanaa bahda fanka ku jirtaa, nooc walba iyo kaalin walba qofku ha kala ahaado. Aad iyo aad weliba sanadihii ugu dambeeyey ilaa 2020 waa garanaysaan inta qof oo culus, Ajakis keliya maaha, Ilahay ha naxariisto dhammaantood, inta qof oo culus oo aanan magacyadooda soo koobi karin oo Xudaydi ugu weynaa, ugu maqaam sarreeyey xagga fanka. Sooraan baan ka xusi karaa dadkii haddana ugu dambeeyey. Ajakis waa kan. Dad badan baa tegay oo fanaaniin waxaa tegay, Singu baa tegay isaguna, magaras Cabditahliil Warsamaa tegay. Dad badan baa tegay oo magaranaysaa oo fanka kaalin weyn ku lahaa. Qof walbana dee geeridu waa waxa qof kasta oo dhashaa wuu dhimanaya, taa waa in la ogaadaa. Qof iska soo taagnaanaya oo aan dhagax meel yaalla ahay ma jiro. Laakiin walaalayaala, waxaan idin farayaa oo idinla dardaarmayaa inaad wax wanaagsan ka tagtaan oo aad idinkoo Ilaahay yaqaan oo dhowrsoon oo laydin jecel yahay oo aan habaarqabihii laydin lahayn ee laydin leeyahay, magaranaysaa, nin wanaagsan buu ahaa, gabar wanaagsan bay ahayd, magaranaysaa, idinkoo laydin leeyahay inaad adduunkan ka tagtaan baan Ilahay idinka rajaynaya, aan idinku dardaarmaya. Marka adigoo wanaag ku suntan, adiga oo wanaag ku suntan, inaad adduunkan faaruqiso oo adduunkan noloshan dooxadan hooska dhimashada aad ka tagto baa kuu qurux badan. Qof walba baan la hadlayaa, shaksi lama hadlayo. Walaalayaal, waxa weeye teeda kale, adigoo ku shuqulan xumaato, adoo qarax ku shuqulan oo ummadaada bilaayo iyo miino u aasaya, haddii aad dhimato, haddii adigu aad naftaada sanjarato oo inta miino isku xirto isqarxiso, haddii aad ka taliso qabyaalad iyo kala qoqobnaan, haddii aad ka taliso hogaamiye kooxeednimo iyo dagaal la sokeeye, haddii aad ka taliso maaragtay dana khaasa iyo calooshiis shaqaystanimo, haddii aad curyaamiso ummadaada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed aad cunaha ku dhegto.
Waxa way taariikhdu way sheegaysaa sidii kuwii hore tegay oo aan u naqaano inay dagaal ogayaal, magaranaysaa, dhiigyacabo, gacan ku dhiiglayaal, af ku dhiiglayaal oo aan ugu naqaano. Inta qalbiga wanaagsan oo ka nadiifka ah baan sheegayaa, eex iyo qabyaalad iyo nin jeclays iyo xaafad ka madax bannaani, sida aan u qirsannahay, aan u ognahay, inta noolna aan maxkamad ula sugayno. Ha iska sii walaaqdaan waxay walaaqan karaan, dembi unba usii kordhaya, mid adduun, magaranaysaa, oo taariikhdu qorayso iyo mid aakhiro oo Ilaahay kala xisaabtamayo nolosha dambe. Waxa weeye walaalayaal, wax wanaagsan eenu ka talino. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, wax badan baan magaranaysaa aan arkayay oo magaranaysaa aan la socday xirfadiisa hal abuurnimo iyo jilitaankiisa iyo farxaddiisa iyo qosolkiisa. Waxaan ahaa dadkii ku garaadsaday sagaashameeyadii, dhowr iyo sagaashankii, dadkii maaragtay shaleemooyinka codkiisa markii ugu horreysay ka maqlay, kadibna arkay filimaan ay dhowr iyo sagaashankii soo jili jireen isaga iyo ninkii la oran jiray, rag badan oo aan keligiis ma ahayne, ma garanaysaa, nin markii dambe Jerry baa la dhihi jiraan malaynaya, ha markii dambe uu ka haray turjumaadda filimada iyo jilitaanka. Jerry baan xasuustaa, Ajakis baan xasuustaa, dad badan badan badan, hablaha ka mid ahaa, badan baa ka mid ahaa oo jilitaanka filmaanta Hindiga, heesihii xataa intay turjumeen, ma garanaysaa, qaabkii o dhan soomaaliyeeyey. Wax badan bayaan ku xasuusanaa. Waxaan ku xasuusanaa runsheegnimadiisii Ajakis, intuu soo fariisto farta ha isku fiiqin uu si saxa uga hadli jiray, sida isaga maaragtay la saxan iyo fikirkiisana uu ku dabaqi jiray, runna ay u badnayd oo ay run sheegi jiray, isaga oo magaranaysa nina aan u eexanayn. Waxaa qof aan xadgudbin, waxaa qof dadkoo dhan u siman yihiin oo gobol walba iyo deegaan walba oo ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay iyo dal walbaba laga jecel yahay buu ahaa. Ma soo koobi karno qof noolaa muddo dheer, Ilaahay cimri siiyey muddo dheer, wax kasta uu soo qabtay, laakiin inuu wanaag ku suntanaa inaynu qirno, u tacsiyeyno faamilkiisii, saaxiibadiis iyo ummadda Soomaaliyeed. Inaynu inagu isaga tacsiyeyno baa waajib ina ku ah, isagana aynu Ilaahay uga dalabno dembi dhaaf iyo naxariistiisa inuu kusoo dhaweeyo oo kusoo horo. Walaalayaal, halkan waxaan usoo galay tacsi. Raalli ahaad hadday meelo ila gaargaartay, sababtoo ah mar kasta oo qof culus in waddankan uu ka tago ummadda Soomaaliyeed ama ay arrin dhacdo, waxaa damqanaya booga badan, wax badan baan xasuusanayaa oo ay ka mid tahay. Fiiri, wen waxaa la dhahaa ilowsho dhowida ma umulba, ilowsho dhowa ma umulba baan maqli jiray. Waxaana loola jeedaa yani hooyadu mar kasta way naxariis badan tahay, xanuun kastay soo marto mar kasta mar kale waxay soo saartaa ilmo bay soo saartaa, qof bay soo saartaa iyadoo og xanuunkii hore soo maray. Waxaasna waa nature ah oo Ilaahay baa inoo abuuray oo warshad qiimo badan magarasa. Ilaahay baana u boogadhaya oo u fududeeya xanuun kasta iyo khatar kasta ay hooyadu gasho. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa mahadsantiin baan leeyahay. Dhibaato kastaa noo soo marteen abaalkeedana ma gudi karno. Walaalayaal, waxa weeye markaa waa ilaaweynaa haddii 500 oo qof hargihii saamihii baynu ilownay, hoteelkii ardadii iyo jaamiciyiintii lagu qarxiyey baynu ilownay, kuwii shalay maahe doraad lagu qarxiyey Xamar hadeer lagu qarxiyey baynu ilownay. Qofka Allahu naxariisteen dhahnaa waan sii dhaafnaa, laakiin meel kuma qorano, ficilna kama soo saarno oo si aan waxaasi dib inoo ku soo laaban. Ummadda Soomaaliyeed weli waa isqaban la'dahay. War maalin walba hortaada khalad ka dhacaya waa qaban kartaa, waxa samaynaya waa qof adigoo kale ah. Okay, meesha waxaan kasoo burqanayaan in ilaha ay waxaan mushkiladahan ka socdaanna waa isla garanayna. Marka waxaa fiican in si dhab ah oo wadaniyad leh oo soomaalinimo leh oo xalaalnimo leh, xalaalnimo oo wadaniyad leh in looga hortago oo looga tashto oo caafimaadka. Hadda dad badan baa caafimaad darro u dhinta. Horta wad baa loo dhintaa, laakiin sabab baa jirta. Meesha haddii aan cusbitaal qalabaysan iyo dawooyin saxa oo quality leh iyo dhakhaatiir aqoon lehi meeshii joogin, dee ma caawin karaan qof dhiig baxaya ama qof cudur kale hayo halis ah. Ma garanaysaa? Wadanku dhinacyo badan buu ka burbursan yahay. Jaamacado badan oo faalsa ah oo layska dhinac furay oo amba lay keenta ah baa iska ka furan, dhakhaatiir faalsa ah baa ka furan, dawooyin dhacay baa la keenaa.
Maadooyin kale laysku qarxiyo waddankaa laga soo dejiyaa airportadiisa iyo dekadihiisa. Dad baa lacaga ku qaata. Qof baa wuxuu $20 siisanayaa wax 500 oo qof oo kale u dhiman karto oo dili kara. Waxaasoo dhan ha laga waantoobo, wadaniyad ha la yeesho, dal jacayl iyo dad jacayl ha la yeesho. Intaanu ismaqal arag kan lamida aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay muuqaalkan hala share gareeyo, kanaalka haddaa ku cusub tahayna subscribe saar walaal. Intii dhimatay Ilahay u naxariisto oo walaalkan Ajakis ugu dambeeyay, innagana Ilahay hana ka samarsiiyo. Intaasaan idinkaga tegaya.